Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Tabinta warkana waxaa u diyaar ah oo idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siduu warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulanka gaarka ee uu la qaatay siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa intii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii iyadoo mid ah danta qaranka Somaliland meel looga soo wada jeedi lahaa. Muddadii uu kulankaasi socdayna waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarada, waxaana madaxweynaha Somaliland iyo siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ay isla qaateen inay si joogto ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo horumarka qaranka Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo howlaha nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn ayaa waxa uu kormeeray gudaha magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tegay dhismaha wadada Ceerigaabo, siduu kusoo waramayo wariyahayaga wafdigaasi noola socda Cabdicasiis Maydhaxa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ayaa waxaa saaka ay booqasho iyo kormeerba ku tageen qeybaha kala duwan ee magaalada Ceel Afweyn iyo meelo ka mid ah meelaha ugu caansan magaaladaasi ee uu ka mid yahay ceelka weyn ee loogu magacdaray magaaladaasi ee Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Ceel Afweyn ay ku sheekaysteen meelo ka mid a meheradaha lagu shaaheeyo ee ku yaala gudaha magaaladaasi Ceel Afweyn. Geesta kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer ku tegay dhismaha wadada Ceerigaabo oo ka socota agagaarka magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo haatan ay gabagabo ku dhowdahay dhismaha wadada Ceerigaabo ilaa iyo degmada Ceel Afweyn. Saraakiisha sare ee hay-adda dhismaha wadooyinka ee SRA ayaa waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka ay ku siiyeen warbixin la xidhiidha hawsha shaqo iyo halka ay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada dhammaantood waxaan ku soo dhoweynaynaa halka ay ka socoto shaqada ugu ballaadhan ee dhiska waddada Ceerigaabo iyo Burco. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu nagu soo si kadiisa noogu soo maray annaga oo gudanayna waajibkayagii shaqo ee ahaa dhismaha waddada Ceerigaabo. Halkan aynu taagannahay, mudane madaxweyne, waa toga caanka ah ee la yidhaaho Sufdheere. Sufdheere waa meelaha ugu caansan ee ay marto jidka waddada Ceerigaabo, waxaanaanu afkiisa halkaa imika dooxa erashka lagu dhaadhici doono nooga bilaabmay shaqadii iminka Ramadaantii dambe, intii Ramadaanta ka dambeysay aanu ka bilownay ilaa iyo sidaas soo aragteen Ceel Afweyn kaabigeeda ama mooska Ceel Afweyn na waanu soo taabannay. Shaqada intii xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaanu ka soo bilaabnay shaqada Kalshiikh shishadeeda Gurmaan buurta la yidhaaho aan anagu aanu la baxnay Qabyatiro, Qabyatiro 1 baanu ka soo bilownay. Halkan aanu joognaana waa Sufdheere, waa kilomitir 78, 78 halkaa uu noogu joogo iminka Sufdheere, kilomitir 78 buu joogaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda waddadani ay leedahay.
Waddadan qiimaheeda waxaa garanaya uun ciddii halkaas sii mari jirtay oo soo mari jirtay. Magaalooyinkaa iminka aynu saacad saacadda u kala soconayno waa loo kala dhixi jiray intooda badan. Gaadiidku gaariga mar taga marlabaadka wuu jabi jiray. Ummaddaa waxaa u seefgaroobay timekii baa u seefgaroobay, waxaa u seefgaroobay lacagtii dayactirka, waxaa u seefgaroobay Dhaawacii dee laga soo qaadi jiray, lala dhexi jiray, wax waliba way seefgaroobeen. Waa guulaha ugu waaweyn ee aanu tirinayno inuu ku tallaabsadeen xusbiga Kulmiya, ama horayso iyo dambaysaba.
Aan waxba badan odhan maayo. Ayaantii dhowd waxaynu ku kala tagnay idinkoo buurtii Gudmaan dawgii leexleexashadii soo dhammaystiraya. In badan baa soo qabateen waddada. Intii ugu adkeyd waxay ahayd aaggaa inta buuralayda ahee Gudmaan ka sokaysa. Si fiican bay u soo socotay. Iminkana waa taa Ceelafweyn inoo muuqato. Mar hadday iminka Suuf Dheero marayso, dee dabcan waa horumarka dalka. Bini'aadmiguna waxa qura u higsadaa waa horumar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay waddadani, isagoo ku ammaanay howlwadanada kala duwan ee dhismaha ka wada halkaasi. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu iftiimiyey baahidii loo qabay hirgelinta waddadan, waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan maanta u soo gaadhnay mar haddaan Ceelafweyn nimidnay inaan kolley aragno hawshii halkay marayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha runtii halkan heeganka u ah ee dabaysha iyo dhaxanta iyo cadceedda u jooga siday hawshan u ful lahayd, oo runtii muddo 4-tii sano u dambeysay runtii hawshan laga shaqaynayey, runtii na ku qaatay runtii garaadda inay ku qaataana ay waajib tahay, oo culayska halkaa inaga saarnaan jiray waddadaasi iyo maaragtay dhibaatadii lagu qabaya cid walba way garan kartaa. Noloshuna waa marka biyaha laga yimaado waa isgaarsiinta, waa waddada. Wax badan bay waddooyinku ay bedelaan. Caafimaadka marka laga hadlayo kale, qof meel 50 kilomitir jiro wadda xuna, waxaa laga yaabaa umul laga soo qaaday meel shii u dhoweydee caafimaad la geyn lahaa 50-ka kilomitir bay ku rafaaraysaa, laakiinse 50 kilomitir oo waddo wanaagsana saacad baa lagu keenaya iyo wax ka yar. Markaa waxay wax walba isgaarsiintu maarata qiimo weyn bay leedahay, caafimaad wax ka taraysaa, dhaqaalihii kale iyo kobcinaysaa, magaalooyinkii bay noolaynaysaa, ummadda maaragtay dhibaatadii kaga baxaysay gaadiidka iyo dhaqaale oo dhanba yaa u kaydgaroobaya. Runtii aad iyo aad baan haddaa shaqaalaha tiin waa idinka iyo wasaaraddiinaba aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaase loo baahan yahay mar walba inaad shaqada inta itaalkeenna iyo maanta ama dee inagu dhaqaalaheennu maanta iyo gareerka aan ku shaqayno inaad mar walba ilaalisaan xagga tayada, oo wuxuu inagu noqonin inagoo maanta samaynin intayna sanad gaadhin haddana dib inagu soo noqdo. Inaad tayadana aad iyo aad runtii u ilaalisaan ayaan idinku gubaabinaynaa.
Hirgelinta iyo taabagelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinku ay ka mid yihiin waa waajibaad dastuuri ah, waxaana waddadani ay noqonaysaa waddo baahi weyn loo qabay oo guud ahaanteedba dabooshay baahiyo iyo dhibaatooyin fara badan oo shacbigu ay la kulmi jireen. Waxaana haatan ay maraysaa meel aad u fiican oo wax weyn ka qabatay baahidii laga maarmaanka ahayd ee bulshadu ay inta weyn tabaysay. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta kala duwan ee dalka waxay uga digtay inay qoraan warar aan ka soo bixin guddida nabadaynta ee degmada Ceel Afweyn.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga digay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland inay warar aan ka soo bixin guddida nabad raadinta ee Ceel Af Weyn laga baahiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Sidayna faraysa buuhi war-saxaafadeedku, diinteenna suuban iyo xeerka saxaafaduba waa mid waajib ku ah qof kasta oo howl saxaafadeed gacanta ku haya ama muwaadin ah inuu ka taxaduro kana fogaado wax kasta oo waxyeelayn kara hawsha nabad raadinta ee ergadu u fadhido, waxaana mamnuuc ah wax kasta oo carqaladayn kara nabadda, siday faafisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku caanamaashay oo lagu majeertaa sida ay dhidibada adag ugu taagtay in bulshada reer Somaliland iyo kuwa deriskuba nabad ku wada noolaadaan, waayo iyadaa fura u ah horumar kasta oo bulshooyinka caalamku ay gaadhaan. Sidoo kalena waxaanu saxaafadda madaxa bannaan ku ammaanaynaa doorkii shariifka ahaa ee ay ka soo qaateen nabadayntii iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland iyo kaalintii ay ku lahaayeen dib u dhiska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa looga fadhiyay in ay ka qaataan arrinta nabadaynta ee Ceel Af Weyn qayb libaax, Si deegaankaasi ergadu uga hirgeliso nabad waarta. War-saxaafadeedka wasaaradda warfaafintu waxauu intaasi ku daray: siraha ciidamadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ka reeban saxaafadda in ay wax ka qorto ama ka tebiso fasax la'aan, waana mid ay ka siman yihiin warbaahinta dunida oo dhan, waayo waxay xeeriyaan shuruucda iyo anshaxa saxaafadda, waxayna iska ilaaliyaan wax kasta oo la xidhiidha howlaha ciidamada, waxaanay baahiyeen keliya wixii warar ah ee ka soo baxa talisyadooda. War-saxaafadeedkaasi wasaaradda warfaafinta waxaa lagu soo gebagabeeyey: waxaanu ku wargelinaynaa kuna adkaynaynaa saxaafadda ka howlgasha Somaliland in ay ka waantoobaan wax ka sheegga howlaha ciidamada, siiba xaaladda dagaal ee ka taagan Tukaraq ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Wararka keliya ee laga tabin karaa jiiddaasi dagaalku ka taagan yahay ee Tukaraq waa mid ka soo baxay taliska ciidanka ama xukuumadda, waxaana reeban in warar meelo awaala ama kuwa laga soo xigtay meelo kale oo aan ahayn ilaha rasmiga ah laga sii daayo guud ahaanba warbaahinta dalka.
Taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland oo weliyo maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen warar ay saxaafaddu qortay, wararkaasi oo lagu sheegay in qaybo ka mida wakaalada caasimadda Hargeysa ay gubatay, siduu ku warramayo waryahayga Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacadaale.
Shir jaraa'id oo ballaadhan oo ay ku qabteen mas-uuliyiinta dabdemiska qaranku xarunta wakaaladda biyaha ayaa waxay ku sheegeen in uu war si qaldan u baxay ahaa warkii lagu sheegay in wakaaladda biyaha uu dab ka kacay. Waxayna xaqiijiyeen in dabku uu ka kacay xarunta mujaahidiinta ee Sooyaal, halkaana ay dhibaata ka gaadhay qaybo ka mid a mushahaaradii ay qaadan jireen mujaahidiinta Sooyaal. Waxayna xaqiijiyeen warkaasi sida qaldan u baxay oo ay warbaahinta qaar sheegtay in uu ahaa war qaldan. Ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha dabdamiska Mister Cabdulqaadir Cumar ayaa waxa uu sheegay in wakaaladda biyaha ay howl ballaadhan u qabatay, islamarkaana ay ka mid ahaydba hay-adihii gurmadka ballaadhan ka bixiyey markii dabkuu ka kacay xarunta Sooyaal. Waxaana ka mid ahaa hadalladii agaasimaha kuwan.
Waxaanu halkan wakaaladda biyaha Hargeysa xafiiska maareeya wakaaladda u fadhinaa inaanu sixitaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dib u baahin ku samayno dhacdo shalay ka dhacday xarunta Jimciyadda Sooyaal ee ku qabsan wakaaladda biyaha Hargeysa qeybteeda tababarada ama vocational training centerka la yidhaahdo, oo abaaro 6:45 subaxnimo shalay Isniintii 9-kii bishii toddobaad uu dab ka kacay bakhaar ka mida bakhaarada ay agabka iyo hantida ay dhigtaan.
Taliyaha debdemiska qaranka Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa isaguna ka hadlay sida ballaadhan ay wakaaladda ay wada shaqeeyaan iyo weliba cudurdaar ballaadhan oo uu ka bixiyey warka qaldan ee hay-addooda sida qaladka uga baxay, islamarkaana warbaahintu ay samaysay. Wuxuuna sheegay taliyuhu howlaha ballaadhan ee ay wakaaladda wada qabtaan, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey sida ay wakaaladdu mar kasta gacanta uga siisa howlaha biyaha iyo weliba adeegyada kale ay debdemisku u baahan yihiin oo lagama maarmaan u ah.
Dabdemisku markay yimaadeen meesha waxay nabadgeliyeen 52,360 milyan oo shilin. Waxay nabadgeliyeen agabkii meesha yaalay, waxay nabadgeliyeen gurigii bay nabadgeliyeen. Markii dabka la baktiinay Sooyaal ayuu dab kale nagu dhacay. Marka degdegii iyo labadii shaqo oo kulantay ayaa in yaroo degdega ka dhacay, markaasaa la qalday mowqifkii.
Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Doctor Maxamed Cali Daarood ayaa isaguna uga mahadnaqay hay-addu sida ay u xaqiijiyaan mar kasta warkooda, islamarkaana ay uga daba tagaan wararka sida qaldan u baxay. Waxaana ka mid ahaa hadallada Doctor Daarood kuwan.
Waxaa jirtay dhacdo ciidanka dabdamisku shalay ay ka shaqeeyeen oo ahayd badbaadin meel dab ka kacay oo xarunta mujaahidiinta Sooyaal oo ku dhegsan wakaalada biyaha Hargeysa, halkaasoo in yaroo ka dhacay isweydaarashaa, maadaamay xarunta la jaar tahay wakaalada biyaha Hargeysa, meeshuna aanay lahayn board muuqda halka mujaahidiinta ee Sooyaal. Taasi ay keentay warbixintii inamadii qoriya warbixintu ay u nisbeeyaan dabkii wakaalada biyaha, halkaasi ku gubtay lacag, sida taliyuhu sheegay, mushahar u ahayd mujaahidiinta iyo agoomihii mujaahidiinta SNM ee Sooyaal iyo qalab kaloo meesha yaala ay ku gubteen. Runtii markii ay baadheen ciidanka dabdamiskuna ay soo xaqiijiyeen meesha, markii dambe aan isla tagnay, ay usoo cadaatay inaan ahayn wakaalada biyaha Hargeysa ay maanta halkan u yimaadeen inaan wada saxno warkaas ayna sheegeen, wakaalada biyaha Hargeysana ay ka raaligeliyeen hawshaas. Waanu dareensannahay culayska shaqadooda iyo mar kasta in looga baahan yahay degdegsiimo iyo dhaqsiyo dheeraada si ay u badbaadiyaan nololaha, waayo waxaa laga yaaba dabku inuu kaco daqaaiq gudahoodna laga rabo meesha inay soo istaagaan oo ayna sii raagi karin. Taasi ay keentay culays badan ay ku keentay runtii.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxa uu ka warbixeeyey wafdi ka socda dowladda Faransiiska oo booqasho ku jooga caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay wafdigaasi iyo waxyaabaha ay u joogaan caasimadda Hargeysa.
Waryahayga Cabdi Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ee soo gaadhay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo u yimid inay maalgeliyaan waddanka Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ambasadorka, ayaa isagoo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay wafdigan oo u dhashay waddanka Faransiisku inay indhaindhayn iyo kormeer ku samayn doonaan Somaliland, gaar ahaana dekadda Berbera, iyagoo ah buu yidhi maalqabeyn inta badan maalgashi sameeya. Safiirka oo wafdiga iyo ujeedadooda ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii wafdigu wuxuu daarnaa shalay baan dalka nimid, wafdi doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, insha Allah. Doonaya waatan DP World imanayso, shirkado kale imanayaan. Intaa aan joogo Jabuuti hada goor shirkado badan baa yimaada, Swiss, Turkish, Faransiis, Maraykan, oo doonaya hadday noqoto dhismaha dekedda inay ka qayb galaan, hadday noqoto xagga logistica ama transportka, hadday noqoto xagga shippingka. Marka shirkaduhu wallahi aad bay u badan yihiin. Marka shirkaddan waa shirkaddii iminka ugu horreysay dalka, way ka yaro shaqaysay sanadka hore, hawsheeda bilowday. Iminkana waxay doonaysaa inay sii kordhisay, ku darto xagga logistiga ama dhismaha dekedda. Xiriirna waxay la leeyihiin, waa shirkadda saddexaad ee caalamka, waxaa la yidhaha CMG. Waxaana la shaqeeyaan DP World oo wadamo badan oo caalamka kala shaqeeyaan runtii, oo DP Worldna xiriir bay leeyihiin runtii. Waana waxaa maanta soo dego yimid ninkii East Africa haysta, Africa iyo Asia oo dhan, oo ka yimid saaka Dubai, isna ka soo degay. Annaguna shalay baan nimid dalka. Insha Allah marka indhendheen bay ku jiraan, 2 cisho joogi doonaan, laakiin diyaar bay inay maalgashi kale oo dheeraada haddana geliyaan Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Ilaahay idhaah. Waana waxaan jecelnahay mar walba dadka maalgashiga gelinaya dalka in lasoo dhoweeyo, hadday shacab noqoto, hadday noqoto dadka deegaanka. Waxaa jira shaqa abuur aan u baahannahay. Dhallinyaradu 6000 baa ugu yaraan malaha sanadka ka baxa jaamacadaha, in runtii lasoo dhoweeyo dhallinyaradu si shaqa abuur uga helaan halkaa.
Wafdigan uu horkacayo safiirka Somaliland u fadhiyay waddanka Jabuuti ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Hargeysa waxay kulamo la yeesheen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda Somaliland, waxaana kormeero kala duwan ay ku mari doonaan gobolada bariga, gaar ahaana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay soo indhaindhayn doonaan kaalmaha maalgashi ee ka bannaan. Geesta kalena, maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland mudane Cabdi Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti iyo sida mar walba ay u soo dhoweynayaan cid kastoo maalgelin ku samaynaysa dalka Somaliland. Waxaana uu sheegay dadaalada iyo horumarka wakhtigan ka socda dekadda Berbera oo buu yidhi ay dad badani ku xidhan yihiin, islamarkaana maalgelinteedu ay socoto.
Runtii waddankeenna in dhoweyd baa ilaa intii maalgelinta laynoo maalgeliyey dekedda waxay soo jiidanaysay markaasi ganacsatada iyo dadka caalamiga ah ee ku soo xidhmayay waddankeenna. Kadu saynu la soconno, wejigii koowaad in la cusboonaysiiyo oo la hagaajiyo dekedda oo la qalabeeyo way inoo dhammaatay. Waxaa inoo aynu gelaynaa baryahanba lagu jira wejigii labaad, kaasoo noqonaysa markaa in maxay ahayto dekedda master plankii waa loo sameeyey oo hadda waa dhammaystiran yahay. Waxaa la sameeyey markaa bidhkii, saddex shirkadood baa isku soo hadhay. Waxaynu filaynaa markaa sidaa ugu dhaqsaa badan leh saddexdaa shirkadood in mid ka mid ay u heli doonto, dabeedna aynu bilaabi doono qorshihii aynu ku bilaabaynay dhisidda muxuuaha dekedda sida qorshuhu uu yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Jadwal baa markaa arrintaa aynu ku soconnaa. Jadwalkii markaasi si wanaagsan bay hawshaasi u socotaa. Waxaanu filaynaa markaa inay noqoto muxuu ahaa dekedda Berbera ay noo noqoto dekedda caalami ah oo magaraysa Geeska Afrika iyo Middle Eastba wixii markaasi ay soo dejinayaan ama ka dhoofayaan laga dhoofsado.
Maalgashadayaasha ayaa Somaliland ku soo qulqulaya, taasoo ay sabab tahay in nabadda iyo horumarka Somaliland ka jira. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay ururada wadaniga ah ee dalka ka howlgala, sida uu qodob wareedkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Maxamed ayaa kulan ballaadhan xafiiskiisa kula yeeshay ururada wadaniga ah ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen waxyaabaha barakacayaasha ay u qabtaan ururadaasi. Kulankan ayaa markii uu dhammaaday, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland waxa uu ka warramay waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay iyo wixii ay isla meel dhigeen.
Halkan waxaanu isugu yeedhnay maanta hay-adihii localka ahaa ee waddanka laga lahaa runtii, oo ay noo yimaadeen in badan oo ka midi, qaarkoodna aanay welina soo gaadhin, insha Allah na soo gaari doonaan. Waxaa noo yimi hay-adda la yidhaho CCBRS Waabo, Candlelight, Ayoda, Asal, Garsoor iyo Havoyoco ayaa noo yimi. Runtii wax weyn weynna waanu kala faa'iidaysanay. Dhammaantoodna waxay meelaha qaarkood ka soo galaan barakacyaasha ayay la wada shaqeeyaan. Runtii waxaan kale oo noo soo baxay hay-adahan inay u baahan yihiin dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ba inay gacan qabtaan, gacan welina siiyaan shaqo badan oo ay qaban lahaayeen oo qaban karayaan oo awooddooda oo aqoonteeda ay leeyihiin oo cilmigeeda ay leeyihiin oo aragnimadeeda ay leeyihiin baa waxaa haya hay-ado aan reer Somaliland ahayn. Qaarkood Soomaaliya ay yihiin, inkastoo qaarkood laga joojiyey, qaarkoodna ay yihiin hay-ado caalami ay yihiin oo khilaafsan heshiiska ama ay hayso wasaaradda qorshaynta oo ah qaabka hay-adaha international ay u shaqaynayaan iyo kuwa localka ah NGO-yada u shaqaynayaan iyo kuwa localka sida u shaqaynayaan. Runtii oo loo baahan yahay maanta dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorshayntu, oo laba nin oo runtii dhalinyaro ah oo iyana soo jeeda oo arrintan dhowr jeer aanu ka wada hadlay oo ka daacada oo ka dhabay tahay oo iyana u diyaar ay maanta joogaan wasaaraddii. Howlaha badan ee ay qaban karayaan NGO-yadan localka ah ee waddanka laga leeyahay ee shaqa abuurka badan sameeyey ee hadday shaqooyinka qaarkood gacanta ku hayn lahayn shaqa abuurta kasii badan samayn lahaa, in waxyaalo badan oo ay qaban karayaan oo hay'ado kale gacanta ay ku hayaan oo waddanka ahayn, local ahayn ama waddanka meelo kale kasoo shaqo tegey, in iyaga lagu wareejiyo. Kulli ayaanu soo jeedin lahayn oo laga wada hadlo, la isaga yimaado sidii arrintaa loo meel marin lahaa. Xeerarka iyo shuruucduna sidaas bay qorayaan.
Dhinaca kalena mas-uul u hadlayay ururada wadaniga ayaa isaguna ka warramay howlaha ay qabtaan iyo howlihii ay u bandhigeen hay-addaasi.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, Mr Cabdikariin Xinif, oo maanta iskugu yeedhay dhammaan hay-adaha maxalliga ah ee la shaqeeya hay-adda barakacayaasha qaxootiga. Ujeeddadaas oo kulankeeda uu ahaa sidii annaga iyo maxayda hay-adda barakacayaasha iyo hay-adahayga maxayda maxalliga ahay aanu wada shaqayn lahayn, ay shaqada aanu sii xoogtayn lahayn ama aanu sii xoojin lahayn. Waxaanu go'aan ku go'aansanay in bishiiba hal mar aan isku nimaadno oon isku xog waraysanno.
Maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn waxaa ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan ergeyda nabadeynta ka wada deegaanadaasi, halka xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay guntiga ugu xidhatay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan deegaankaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cali, maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, ayaa xukuumadda waxa uu ku ammaanay sida ay isaga xil saartay sidii loo soo afjari lahaa colaadda deegaanka Ceel Afweyn. Maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland waxa uu sidoo kale bulshada walaalaha ee ay colaaddu dhex martay uu u soo jeediyey inay u dhegalnuglaadaan ergeyda dhexdhexaadinaysa ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan runtii leeyahay waa fursad aada u qaaliya deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan runtii jecelahay inaan idhaahdo meeshaasoo dhowr jeer ay dhibaatadan ka soo noqotay, markii ugu dambeysana 21 casho anigii wasiirka daakhiliga waftiga uu hogaaminayay aan ku jiray aanu fadhinay oo wax walba la dhammaystiray, laakiin ibliis baan runtii baan soo celiyay arrintaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka maanta jooga ahmiyadda la siiyey ee maanta xukuumad aan loo kala hadhin ee la joogo, fursaddaa ka faa'iidaysta, ergadaa idiin timi maqla, waxa weeye isu tanaasula, iscafi sameeya, sulux iyo walaaltinimo haddaydin idinku la iman oo aydan waxa weeye maanta ka faa'iidaysan ducadaa iyo ergadaa iyo culimadaa iyo maanta dadkaa idiin yimid, waxay noqon doontaa dee waxa weeye wax cawaaqib xumo idinku noqda. Marka waxaan leeyahay ducada qaata, iscafiga iyo saamaxaadda qaata, idinkoo unbay runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idinkay idinku xidhan tahay maanta. Marka waxaan leeyahay mid meel dheer ka jooga iyo mid meel dhow ka joogowba, arrintaa Ceel Afweyn ee wixii deegaanka ka soo jeeda maanta wanaag kaga shaqeeya, ku taageera xukuumadda iyo ergada iyo culimada Somaliland labeenta ah ee goobta jooga ee saddexdii sano ugu dambeeyey soo noqnoqonaysay. Waxaan filayaa maanta inay noqoto markii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weeye tegay inuu juhdigooda kuwii in waliba qayb waliba waxbay soo meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay waan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa inagaga damiyo arrintaa oo ay ku soo dhammeeyeen, oo waxa weeye maanta mashaayikhda iyo culimada iyo ergada iyo xukuumaddii halkii ugu sarreysay, maadaama ilaa madaxtooyadii fadhido oo ku waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku uu jilibka u la-aastay Ceel Afweyn.
Waxaan leeyahay, war ergada ka faa'iidaysta oo maqla, Ilaahay kaga baqa oo ergada adeeca, oo waxa weeyaan isu naxariista, iscafina sameeya. Nolosha idinku ma dooran kartaan, Ilaahay baa idiin dooray. Guryihiina isku dhisan. Markaa dad qofka dadka marka guryahoodu isku dhisan yihiin, waxa weeyaan nolosha adigu ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooray deriskaaga. Walaaltinimo iyo saamaxaad iyo halkaa ahaan jirteen kusoo celiya nolosha. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Deegaanka aan ka soo jeedo waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kusoo hanagaga soo afjaro.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland usoo magacowday wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha gobolka Togdheer. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Cali Maxamuud Cajab, oo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday oon bahyaadkii ku darnay. Waxaanu kaloo ku darnay ceelka la yidhahdo borehole sideedaad oo wakaaladdu lahayd oo isna xumaaday. Waxaanu soo celinay xidhiidhkii hay-adaha iyo wasaaradda. Waxaasoo dhan waxaa naga caawiyey hay-ado, waxaa naga caawiyey dowladda oo wasaaraddu. Waxaan isku xidhnay heer gobol, heer wakaaladeed, heer degmo iyo heer qaranba. Waxay wasaarad isla jaan qaadaysa aanu xidhiidhkeedii iyo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii aanu soo celinay.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay waxqabadkii hore ee isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ka qabtay muddadii uu xilka hayay.
Runtii marka hore waan u ducaynayaa Rashiid Faarax oo isuduwaa cusuba, Ilaahay xilku waasuro marka uu fududeeyo. Isuduwihii horena Cali Maxamuud isna Ilahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meesha siiyo. Joogay ama markhaati baan ka ahay Cali intii aan gobolka joogay, runtii xaqiiqa marka la doonayo nin wax ka qabadba wuxuu qabtay inaanu jirin.
Waa u ducaynaynaa, waa nin hawshii ku cusub. Waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo, halkaa ay taagan tahayna inuu kaga sii qaad rajaynayaa.
Kule Cali annagu wakaalad ahaan si fiican baynu wada shaqayn jirnay. Xiriirkii wakaaladda iyo wasaaraddu intii Cali joogay iyo intaan anagu joognay halkii ugu heerka ugu fiicnaa ayuu gaadhay.
Isuduwaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey xilkaasi cusub, isagoona u mahadnaqay cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta.
May ool, laakiinse maanta waxa uu muujiyey in hawl badan iyo horumar badan ay wasaarad ahaan ay gaadheen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo la dardaarmay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland usoo magacowday wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, isagoona sii sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Cali Maxamuud Cajab.
Waxaan leenahay isuduwe, waa kusii macasalaamayneynaa shaqada wanaagsan aad qaranka usoo qabatay ee aada gobolka usoo qabatay. Ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigeeda ha ku siiyo. Waana wax dee credit oo aad gashatay, maaragtay mas-uuliyaddii lagu saaraa. Qofkana dee wuxuu xilka u qabanaya inuu dee ku hagaasan maaha ama uu hagaasiye, inuu dee dadka wax ugu qabto weeye. Waa laa shukra cala waajib. Isuduwihii hore intaasaan leenahay. Isuduwaha cusub marka hore waa soo dhaweyneynaa, waa ugu ducayneynaa in xilkaa Ilaahay uu ku asturo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaamacadda Alfa ayaa waxa ay qabatay kulan lagaga arinsanayo sidii ardayda jaamacadda iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen duufaantii ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal.
Jaamacadda Alfa ayaa xarunteeda jaamacadda ku qabatay kulan lagaga qayb qaadanayo gurmadkii duufaantii ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maalow kulankaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka duufaantu haleeshay.
Duufaanada dalka ka dhacay, gaar ahaan saddex gobol ayay aada iyo aada u saameeyeen. Saddexdaa gobol oo ah Saaxil, Awdal iyo Salal.
Laydinka sheekayn maayo waxa weeye masiibadii halkaa ka dhacday. Waxa weeye masiibo aad iyo aada u ballaaran oo xagga dadka ah, ood ogtihiin qoysas badan in halkaasi la waayey gebigoogiiba, xoolihii ay gacanta ku hayeen in la waayey, beerihii in la waayey. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Waa loo gurmaday, dalku wuu u gurmaday, qaranku wuu u gurmaday, ardaydii jaamacaduhu way u gurmadeen. Innagu maadaama aynu fasax ku jirnay waqtigii Ramadaanta, waqtigeedii baynu imika ku jirnaa. Arday idinka mid ah ayaa hawshaa wada oo ku jira. Marka waxaan doonayaa, maadaama aad tihiin dad mas-uuliyiin ah oon aad iyo aada ugu rajo weynahay intiina halkan fadhida, weliba kuliyadda horumarinta bulshada ama development study, inaad arrintaasi ka qayb qaadataan. Innagu waxaan doonaynaa xaggii huga iyo wixii la gashanayay, wixii aynu u qaban karno dadkaasi inaynu u qabanno. Markaa wiil iyo gabadhba intaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan hawshaasi, inamada hawshaa wada inaad gacan qabataan. Hawshaasi waxa weeyaan inaynu qabanno oo waxa weeyaan aynu si degdega aynu ka dabageyno. Baahidii way taagantay, lama wada daboolin.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa oo macallimiintii wax u soo dhigtay u mahadnaqay.
Horta mahadooda ma soo koobi karno, macallimiin mahadooda lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen baa ka badan waxaa nagu jira ay na gashadeen baa ka badan, uma mahad celin karno, intana mahad celin ma noqon karto se, laakiin motivation amba de macallimiintii inaan maanta niyadii amba jawaab ku celino, feedback ku celino, anagay muhiim noo tahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta ardaydaasi oo uga mahadnaqay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen.
Waxaan ku bogaadinayaa un kolley ardayda mar walba aanu isharagnaa muhiimadda ay aqoontu leedahay in ay kor u hayaan oo ay ogaadaan moral awareness-ka ay aqoontu siinayso.
Oo ardayda wadda abaabulaysa, qaybta libaaxa ka qaadanaysa inay ka qayb qaataan abaarta baashan Sagar, dabayshii hadday nagu dhacday, dadka ku problem ku dhibaatoobeen, iyagaa wada, ardayda geeskaa wada. Markaas ha ku daydaan baan odhan lahaa.
Waxaan aad iyo aad idigu dhiirigelinayaa xagga samafalka inaad hormood u noqotaan oo sidaa Farxaan iyo tiimkiisa u shaqaynayaan.
Aad baan u mahadsantihiin, aadna waan idiin hambalyeynayaa. Sidaa aad u socotaan iyo si ka wanaagsanna waan idiin rajeynaya insha Allah inaad u guulaysataan. Sida fiicaneed aad noo soo appreciationka fiicaneed noo samaysayna aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ardaydu ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyadii ay ugu talagaleen macallimiinta wax u dhigta.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaa ku dhan yahay. Akhyaartii kala duwaneyd ee gala qayb qaadatay warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse ah oo warkeedii la socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.